Bismi illaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta 29-kii bishii Oktoobar 2022, abbaara 8 saac iyo 10 duhurnimo ayay khawaarijta naflacaariga ah ee argagixisada iyo waxay maanta qaraxyo ee la beegsadeen dad shacab ahaa, dadkaas oo isugu jira carruur, haween iyo dad waayeel ah. Argagixisada arxanka darani waxay laayeen hooyooyin kuwaasoo nafta ka baxday iyagoo carruurtooda dusha ku haysta. Waxaa jira hooyooyin kale oo ay dileen, ay isku kor dileen iyaga iyo carruurtooda, oo muujinaysa taasoo muujinaysa dhaqanka xun ee khawaarijta naflacaariga ah ay leeyihiin. Qaraxyada oo ahaa laba qarax waxay la beegsadeen Isgoyska Soobe iyo agagaarka wasaaradda waxbarashada, halkaas oo ah meeshii 5 sano ka hor ay saas oo kaleeto dad maati aan waxba galabsan ee argagixisada ku laysay. Ee weerarka oo ay la boogsadeen goob waxbarasho ayaa ujeedkeedu ahaa inay ku laayaan ardo iyo dad kale ee Soomaaliyeed ee waxba ka galabsanin argagixisada. Laakiin ciidanka qaranka ee geesiyaasha ah oo ka fiijignaa dhagarta argagixisada ayaa khasaarihii intaa uga hortegay, sidaana ku yareeyey in khasaaruhu uusan gaarin goobtii argagixisada bartilmaameedka u ahaa, ujeeddadii rabaanba ha kala ahaadeen. Waxaa weli socda tirakoobka ee dadkii goobta wax ka soo gaareen oo isugu jira dadka dhimashada ah iyo dhaawaca ah, oo dhammaantood aan idinla soo wadaagi doono faahfaahintooda rasmiga ah, walow hadda uu jiro tirakoobkii oo lagu wado dadkii meesha wax ka soo gaareen. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed waxay u taagan yihiin badbaadinta iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, halka cadowga Soomaaliyeed ee khawaarijta naflacaariga ahina uu sidoo kale doonayo inuu baabi'iyo ummad Soomaaliyeed oon waxba ka galabsanin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa afhayeenka booliska oo ka warbixinayay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Soobe, waxaana la sheegayaa inay ku dhinteen dad caana oo ku jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba wariyaal. Haddaba waxaa arrintaasi aan ka wareysanaynaa maanta siduu qaraxa u dhacay saaxiibkan Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladda siyaasadeed iyo kooxda Al-Shabaab ee ku sugan dalkaasi Soomaaliya.
Saaxiibkay Axmed, horta waa mahadsan tahay. Inta dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaah u boogadhayo. Hooyooyin Soomaaliyeed iyo dad maati ah ayaa lagu xasuuqay halkaasi, waxaana meeshaas ku geeriyooday dad caan ah oo uu ka mid yahay weriye Cona oo Universal TV u shaqeynayay. Waxaa kaloo ka mid ah Cadceed oo taliyaha booliiska degmada Hodan ahaa. Waxaa kaloo ku dhaawacmay taliyihii degmada Waaberi, isagana waa ku dhaawacmay, inkastoo xaaladiisa aysan aad u darnayn sida warka nagu soo gaarayaan. Marka meesha dad shacab fara badan oo Soomaaliyeed ku dhimatay oona gaaraya ilaa 21 qofood. Ilaahay ha u naxariisto. Hooyooyin Soomaaliyeed oo bajaaj saaran oo ilmaheeda dhabta ku wado ayaa ku geeriyooday. Ilaa iyo hooyo iyo laba carruur ay dhashay meel gooni ku dhinteen. Hooyo kale ayadana carruur wadatay oo dhabta u saarnaayeen ayadana meel bajaaj kula qaraxday. Marka gaarigii qaraxa oo geystay mar labaad qarax haddana dhacay. Marka culeys fara badan iyo dhibaato fara badan halkaas ka dhalatay. Shacabka Soomaaliyeed Ilaaha u maqan, Ilaahay ha badbaadiyo inta soo hartay, inta dhimatan Ilaah u naxariisto. Marka 21 qof oo dhimasho ah, ilaa iyo 30 iyo dhowr dhaawaca ayaa la sheegayaa. Dadka qaar firirada iyo waxyaaba waxay ugu tageen guryahooda. Dadka waxay leeyihin waxaan soo xasuusanay qaraxii Soobe oo dadka faraha badan lagu dhameeyey, maadaama gaari weyn oo meesha isku qarxiyey, markii dambena gaari kale oo yar isku qarxiyey. Marka xaaladda halkaas ayaa maraysa, Axmedow. Dad fara badan oo masaakiin ayaana halkaas ku dhamaaday. Maalinba maalinta ka dambeysana ururka Al-Shabaab waxay la beegsanayaan shacabka Soomaaliyeed dhibaato iyo qaraxyo, culeys fara badan ayayna dareemayaan. Ilaahay ha u gargaaro ummadda Soomaaliyeed.
Egooniyo, waad mahadsan tahay. Qaraxyadani waxay ku soo hagaagayaan xilli kooxda Al-Shabaab lagu hayo dagaalo xoogan oo kaga socda Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo weliba Galmudug. Waxaa kaloo iyadana jirta in maamulada ka jira dalkaasi Soomaaliya, maamul goboleedyada, ay maanta ballan qaadeen guud ahaanba inay la dagaalami doonaan kooxda Al-Shabaab oo ay u bixiyeen magac cusub oo ah Khawaarijta in hadda kadib loogu yeedho ayuu qaraxani ku soo aadayaa. Dhanka kale waxaa jira in ma garanaysaaye dowladda Qatar ay lacaga badan ka soo dejisay magaalada Muqdisho, taasi oo la sheegayo in aan kooxda Al-Shabaab laga joojiyo weerarada, lacagahana la siin doono cid walba oo ka qayb qaadata sidii loo joojin lahaa weerarada lagu hayo kooxda Al-Shabaab. Haddaba arrimahaasi maxaad warka haysaa?
Horta dowladda Qatar waxay ka mid tahay dadka dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed. Haddana qaraxyada hadda la geysanayo oo magaalada Muqdisho laga geysanayo qayb ayay ka tahay, maadaama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay diiday inay ururka Al-Shabaab wada hadal la gasho. Taliyaha NISA oo tagay magaalada Doxa ee dalka Qatar ayaa waxaa la yiri in waxaa loo soo dhiibay warqad, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud ku socotay. Kadibna telefoonka laga soo wacay, qadka telefoonka waxaana soo wacay ninka la yiraahdo amiirka Qatar. Taas ay isku fahmi waayeen madaxweynaha Soomaaliyeed in aanan marnaba la soo fargelin dhibaatada iyo dagaalada halkaas ka socdo ee dowladda Qatarna u madax banayso ummadda Soomaaliyeed inay iska dulqaadaan culeyska saaran. Marka dowladda Qatar hadda wejiyo badan ayay isticmaalaysaa qaraxyadaas iyo dadkaas dhibaatadaas la gaarsiinayo. Waxay doonaysaa in looga hakiyo dhibaatada dadka shacabka ee ku socdo iyo qaraxyada iyo weerarada ee ururka Al-Shabaab lagu hayo ee iyagana ummadda Soomaaliyeed ku hayaan si loo jooji lahaa. Laakiin taas kama turjumayso in dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeda dagaalka ay joojin doonaan. Laakiin waxaa la leeyahay dowladda Qatar hadda magaalada Muqdisho waxay ka soo dejisay lacag malaayiin doolar ah, taasoo ay u ballan qaadayso dadka xildhibaanada, wasiirada, madaxweynaha, dadka walba, taliyayaasha ciidamada, ee dhehayso qof walba oo ka qayb qaato joojinta dagaalka waxaan siin doonaa lacag intaasoo milyan ah. Marka culeyska wuu sii badanayaa. Qatarna waxaa leeyahay dowladda hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo saaxiib ayay leeahayd, Al-Shabaabna hal mar weerar laguma qaadan 5ta sano la soo dhaafay. Marka waxaad dareemi kartaa in Qatar ay hagardaamo ku hayso ummadda Soomaaliyeed, weligeedna lagu xaman jiray inay ururka Al-Shabaab ayadu fangareyso, mar walba mar ka dambeeyana ay xaaladdu sii cakirmayso. Dowladda Qatar hadda waxay leedahay ilaa ilaa Al-Shabaab wada hadal lala galo. Marka waxay doonaysaa sidii Taalibaan camal inay qabsadaan waddankaasi Afghanistan, siday u qabsadeen Taalibaan inay Soomaaliyana ururka Al-Shabaab u qabsadaan. Marka taas shacabka Soomaaliyeedna way ka soo horjeedaan, madaxweynahana wuu diiday, taliyaha NISA Mahad Salaadna wuu diiday, taliya Odowaana wuu diiday, ummadda Soomaaliyeedna way iska diiday. Cali Jeete iyo Jacfar oo Maxaas ku sugan xataa arrintaas waa loo soo bandhigay, way diideen. Marka ummadda Soomaaliyeed isku mid ma aha, dadkana waxaa waye mar mar ka dambeyso waxbay sii fahmayaan. Marka ummadda Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta noolna Ilaahay caafiyo oo dhaawacyada soo gaareen, inta nabad qabtana Ilahay ka badbaadiyo. Marka waxaan leenahay waxaa kaloo ayadana jirto in dowladda Qatar si walba ay ugu dadaaleysa in ururka Al-Shabaab wada hadal la galo. Ururka Al-Shabaab waxay soo bandhigeen ergo ayay soo dirsadeen, waxayna leeyihiin dagaalka ha nagala joojiyo, haddii dagaalka nagala joojiyo qarax dambena ma sameynayno, shacab dambena ma weerarayno, maxaa la dhahaa, weerar dambena ma dhici doono, qaraxyadana waa joojinayna, haddii dagaalka nagala joojiyo wadahadalna waan ogolnahay, wadahadal bilaa shuruud ayaan ogolnahay, marka ha nagala daayay leeyihiin dagaalada. Maadaama dagaaladii ay ku hoobteen, qaraxyadii iyo dhibaatadii iyo waxay geysan jireen ay yaraadeen, oo hadda maanta ay ugu horeysa muddo bil ah maanta qarax ugu horreeyay ay dhigeen, xaaladdeena ay ku sii adag tahay. Muddo 5 maalin aan ka digeyna in qarax magaalada Muqdisho oo soo galaya. Axmedow, dhowr mar ayaan wararkeena ku sheegnay in qaraxyo, baawur qaraxyo ay magaalada Muqdisho ku jirto ilaa iyo lix gaari. Hadda laba qarax ayaa dhacday, waxaa la sheegaya in weli afar gaari oo kale magaalada ay ku jirto. Ilaahay ummadda ha badbaadiyo, dadka shacabka Soomaaliya ha ka badbaadiyo dhibaatadaas ayay ururka Al-Shabaab geysanayaan. Marka qof saas dadka u qarxinayo oo masaakiinta iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ay sheeg u dhammaynayo, wada hadalaan rabaa iyo dagaalka ha liiga joojiyo, waxba ma soconayso. Gantaalada lagu garaacaya ayagana lagu sii wadi doonaa, ayagana shacabka Soomaaliyeed way dhammayn doonaan. Marka meesha lagu kala haro waan ogaan doonaa, Axmedow.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira dad badan isweydiinayaan, Gooniyow, waxyaabaha danta ee ugu jirta dowladda Qatar, maadaama oo ay dooneyso in la dhexdhexaadiyo dowladda federaalka iyo kooxdan Al-Shabaab, danta ay ka leedahay ee qoladan ay mar walbaba uga ilaalinaysa in la soo afjaro muxuu yahay?
Niyahow, dowladda Qatar ayada ayaa waxaan ka dambeyso dhaqaalo, ayada iyo Mareykanka ayaa waxaa la leeyahay heshiis ayay ku yihiin, dhaqaalo fara badan ayayna dowladda Qatar ku bixisaa si ururada islaamiga, waddan walba urur islaami ka jira dhaqaale ku bixisaa. Marka ururadan dadka asaasay ay ka mid tahay dowladda Qatar, ayadana hormuud u ah, mar walba dhaqaalo u baahdaan ayaga dhaqaalaha farta ka saaro. Marka in Soomaaliya aysan degin, maadaama wadanka Soomaaliya oo hodan uu yahay waxyaabaha qudaarta iyo xoolaha nool iyo shidaalkaba uu qani ku yahay, wadamada Khaliijka waxay doonayaan in Soomaaliya aysan ka faa'iidaysanin in awoodeeda ee dhaqaale. Marka waxaa aad ula dagaalamayaan wadamada Khaliijka, iyada keliya ma aha, Imaaraadka iyo waxaa kaloo ka mid ah Sacuudiga, marnaba ma ogolo shidaal, maadaama ayaga ay leeyihiin in Soomaaliya shidaalkeeda la soo qodo oo dhaqaale ay hesho oo beeraha tacbishadooda ay kor u kacdo oo xoolahooda nool ay dhoofiyaan ay macnaha iyo qudaarta kor u sii kacdo, waxaasoo dhan ma ogola. Marka hadda ka hor mar waxaa la yidhi waagii Siyaad Barre ayaa waxaa la rabay in ceel shidaal laga baaro in Soomaaliya dhankan Jubbooyinka. Marka shirkadda Norway ayaa la siiyey qadaraaskii, waxay dhaheen qadaraaskaasaan baaraynaa. Dowladda Sacuudiga xiriir la soo sameysay, waxay dhaheen halkaas meeqaa ka baaraysaan shidaal? Waxay dhaheen ilaa iyo shan ceel ayaan aan ka baari doonaa shidaal, qandaraas ayaan ku qaadana, qandaraaska meeqa ka helaysiinaa lah? Markaas waxay dhaheen 15 milyan oo dollar. Haddii aan ku guuleysano oo aan soo saarno, shirkaddan waxay ka faa'iidaya 15 milyan oo dollar. Markaas waxaa la yidhi 15-ka milyan oo dollar oo kaash qaata, iskana dhaafa, habaarana shidaalkaas. Marka heerkaas ayay marayaan wadamada Khaliijka, Soomaaliya inay kor u soo kacdo cudud ahaan iyo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba ma rabaan. Marka wadamada Carabeed dhibaatada ee Khaliijka weliba ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed ayay ka mid tahay. Dowladda Qatarna waa waxa Soomaaliya curyaamiyey. Maxamed Abdullaahi Farmaajo oo saaxiib la ahaana waxay dadku ay ku xaman jireen inuusan marna ururka Al-Shabaab hal maalin la weerarin xataa. Marka haddii ay Qatar hadda Xasan Maxamuud waxay ula dagaashan tahay inuu dagaalkii ururka Al-Shabaab weerar ku qaaday, taasay ula dagaashan tahay. Waxay leedahay anaga madaxweynihii hore noo fiicnay, inuu noo soo laabtaa noo fiican, wadanka asaga u fiicnay. Marka maadaama aan ururka Al-Shabaab uusan weerarayn Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka fiicnay leyn Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, kaasoo asaga aan dagaalna qaadayn, meeshiisana iskaga jiray, howshiisa iska watay, ciidamada oo tababartana ku weeraraya maamul goboleedyada iyo meelo kale.
Marka taas ayay sababta hadda dowladda Khaliijka ay ugu dhegan yihiin Soomaaliya waa taas, Axmedow.
Waxaa jira, sida aada la socotaba Gooniyow, in guud ahaanba dalka Soomaaliya haatan uu ka jiro dhaqdhaqaaq xoogan oo lagaga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale waxaa la sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu guud ahaanba diidan yahay in uu wadahadal la galo ama uu dhag jalaqu siiyo kooxaha Al-Shabaab iyo dowladaha taageerahaya ee sida Khaliijka iyo wadamo badan. Marka Gooniyow, ma is leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn waxaa laga yaabaa inuu u soo dabco?
Horta sida warka ay u muuqdo saas ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud cid walba oo la dagaalanka Al-Shabaab kala hadashay wuu ka diiday. Maamul goboleedyada isku dayana xataa wuu ka diiday. Wuxuu dhahay Al-Shabaab inaan cirib tiro balan ayay igu tahay, kuwa xabsiyada ku jirana ayagoo 10 10 iyo 15 loo tooganayo maalmaha soo socota arki doontaan. Waxaan kaloon ka digaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, laba qarax ayaa magaalada Muqdisho ka dhacday, afar qarax oo kale magaalada Muqdisho ku diyaarsan sida wararka nagu soo gaarayaan. Maadaama annaga waddan ka maqanahay, hay'ada sirdoon aan isticmaalayno oon dhaqaalo fara badanna aan ku bixino inay noo soo gudbiyaan xogahaas. Marka waxaan leenahay ha laga digtoonaado qaraxyo kale magaalada Muqdisho ku jiro. Ummad Soomaaliyeedna Ilaahay ha badbaadiyo. Halkaas ayaan mahadow ninka la yihahdo Axmed ku soo gabagabeynaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab ee dagaalada xoogan ay ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, intaan dib dambe ugu kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.